Marka tanne waxay lamid tahay, yani layskama warhayo inaan gabadhaas u tacsiyey iyo in kale, cid og ma laha. Soomaalidana waxay rabaan inaan video ka duubo, haa baayo, Ilaahu naxariisto, aan ka dhadhaho, saasay ku qancayaan. Ma fahamtay? Markaan u tacsiyeyna, yani anayba xaaladii xaal ahayd. Mana jir lahayn bataa inaan video kasoo duubo, sababtoo ah qof dhibaataysan oo xanuunsan oo xaalkeed Ilaah og u ahaa, ma fahmay? Marka waxaan halka rabo ah waxay tahay meel aan og tacsiina iyo meel aan og tagay iyo meel aan wax inaan wax dhan la banaan la bayaanayo.
May Sida sidaa sheegta waa ayagu hadda inta badan ama adiga aad gabadhaas ariyeed oo walaasha ah, waadna noo sheegtay, waadna noo sharaxday.
Fahamtay? Marka
Asadow, aniga mid waa kugu cudur daaraa, saaxiib. Hadda inaa isbitaal ku jirto waa kugu cudur daaraa. Kow, igana raali noqo inaan ma rabin taas, laakiin waa runta in la sheego waa iska fiican tahay. Waxaan kugu cudur daaraa waxaa waaye, Asadow, nin boodi kara maantay oo ordi karo ma tihid. Inaan ku dhahana ma jeclaysan, iga raali noqo. Labadaas Ma fahmay, baraadey?
Aad waa. Si fiican.
Dadku waa inay taas fahmaan, ma garad, saaxiibow? Adi sidaas sheegto waaye, markaad bixayso walaalka kaa weyn ajow isna magaciis muxuu arrimahena maaka kale?
Cabdullaahi.
Labadooda inaa mid israacdiin waay, soo ma markaa meel aadaysiin inta badan. Ha, marka waxyaabo badan oo lagu cudur daari karaa arrintan ku eedeynayo oo ay dadku ay leeyihiin Asad gabadha ma uusan booqan, waxaan rabaa inaad maaragtay hal mar nooga waranto.
Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti? Gabadha inta YouTuber oo Malaysia joogto qofka yani oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti? Inkastoo maalmihii u dambeysay ay yani wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi? Marka ma tegin horta, tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahanti? Wiilkeeda taa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn. Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi? Marka waa iska warhaynay, yacni tegiis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Muuqaalka gabadha galmada ah ee laga duubay, uuna duubay sayga Farxiyo Fiska oo dhammaystiran ayaan kuu soo gudbinayaa, ha iga cararin. Arrintan waa mid aad cajiib u ah, xilli ehelada Farxiyo Fiska ay sheegayeen in Farxiyo la sixiray, laakiin hadda asigii ayaa la soo qarxiyey, asigiina wax buu sii qarxiyey Mubaarak. Farxiyo Fiskase dharka ayay tuuranaysaa oo dharka ayay tuuratay wakhtigan. Kol hore ayaan idiin sheegay Master Mubaarak in Ilaahay geedkiisa uu barakeeyey oo uu soo maray gabdhaha midba midda ugu qurxoon fanaaniinta uu soo guursaday. Farxiyo Fiskana hadda uu ku soo qatimay Najma Nashaad, Sacdiya Sharaf, male lama xisaabi karo midba midda midda ee ka dheeraysan tahay. Aakhirkiina maama Farxiyo Fiska ayay sheekada ku soo dhammaatay. Silada oo waxaa soo socda muuqaalka leegta ku qaba siina sheergaray, waa muuqaal aad u yaab badan. Fadeexad ayaa cunugan dhallinyarada ah Mubaarak hadda dhexda uu kaga jiraa. Qaybta hoose ee fariimaha nugula wadaag aragtidaada. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta dhammaantiin. Muuqaalka leegareeya. Xaasidka ma liibaano. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaaro waa xaasidka. Xaasidka weeyaan qofkaas. Qofkaan xaasid ahaynna Ilaahay ha barakeeyo, owlaad baari ha siiyo. Inta owlaad doonka ahna Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Qof walba waxa niyadiisa ku jira oo khayr ah oo muraada uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Xaasidkase waxaan leenahay Ilaahay ha ku hoojiyo adduunyo iyo aakhiraba, waa hoogaysaa xaasid, Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay. Waxaan eegi doonnaa sheekada Mubaarak. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaan ku tusaya. Waa muuqaal cusub, waa mid cajiib ah. Ninkii Farxiya Fiska oo muuqaal asoo dubeynaya gabar dhalinyaro ah oo dheelo ah dubeynaya ayaa la keenay Telegramka.
Hadda awalka hore waxbaa la qarxin jiray, nimankii ayaa gabdhaha soo qarxin jiray. Hadda saa idiin sheegay, nimankii ayay ku bilaabatay. Hadda Mubaarak ayaa la maraya. Macaanto ha ka waran saan kuu geliyay iyo war miyaa ilaah ilaantanoo kala arkay gabdhihii. War gabdho, ka xishooda nimanka gabdhaha qaba, yaan lasoo qarxinin, reerahan yaan la burburinin. Farxiya Fiska dharkii ayay tuuratay maseer dartiisa. Hadda maxay maseere? Ninkan way ku gashay, way taqaanaa ninkan. Dubeeyaa la dhahaa, dubeeye, dubeeye, midhibaan waaye dhaha, sixirool waaye dhaha, waxaa rabtin dhaha, nasab wasaa la dhahaaba. Hadda adi nasab tahay, ninkan Mubaarak ahna waa nasab waso waaye. Waxaa nasab ama wasaba adi midgaan waa ma dhino, asiga sixirool waay ma dhino, asigase waxaa la dhahaa nasab wasaa la dhahaa, nasab kula wasaaba. Marka ninkii gabar dheero ah oo xusul buruhur ah oo golooyinka nasabka sheegta ah asoo dubeynaayo, ayadii ka duubtay gawar, gabadhiyaa duubaysa. War inantan oo kale, war gabdhow, maa nimanka ka xishootaan? Maxaad nimanka u faafinaysaan? Aniga waxaan isku ogeyn nimanka wax duuba hala faafiyo, laakiin nin walba hadda marka dambe annakaana keenaysaan. Waa ceeb waxaas, billah calaykum. Maxay tahay waxaas? Iska dhicinaad mudantihiin gabdho, waa la iskaa dhicinaya. Marka haddii adoo daba qaawan, naas qaawan lagu keenay, nin walba maa keenaya adigana? Gabdho, nin walba maa la dagaalaysaan? Mar dhowna Xasan Sheekhaa keenaysaan oo baalkasaan u soo lolaa. Ruuxaas laga dhaafa, billah calaykum, waa ceeb waxaas. Dadka qaar hala keeno bis, kuwa gabdhaha masaakiintaha dhiba. War waxaan soo socda ila daawo, madaxa ayaad qabsanaysaa. Ninkan Mubaarak marka wuxuu guursaday Farxiya Fiska. Ka hor fanaaniin caan ah ayuu soo dubeeyey, uu soo guursaday, kuwu guursaday iyo kuwa sidaan oo kale oo u tutuujiyey. Waa nin cunug yaroo Ilaahay musiibo ku rido, ilkihi xataa uu beelo, ilkiyaha uu beelay, suu ugu xoqaya meesha carabka maa ilkuhu gelina asiga. Carabka maaragtay wax la gelin jira moogtahay, asi macala ilkuhu gelinano. Muxuu baabi'iyey beerka caanaha goysay. Farxiyo Fiska marka ka heshay oo Farxiyo waa gabar fanaanadoo aad loo jeclaa. Markii dambe dadki waxay dhaheen ninka waa la sixday, gabadhii waxbaa u dhidhiman, si kale naqatay. Islaantan wiilkeeda iyo wiilkan waa isla egyihiin. Ilaahayaa u sahlay, waa lagu ducaystaa. Wiil yaroo dheelo ah waa lagu ducaystaa, haweenka waa ku ducaystaan Farxiyo Fiska oo kale ah. Adiga calaa kulli xaal gabadhii waxay u naqatay dhibidhiman ama maraanay u naqatay. Farxiyo Fiska dhaysa maalin hore gabadhii ayadaaba maraan naqatay, masaanay naqatay, intay naqatay. War gabadhan waxay maraan u naqatay, waxbay aragtay, waxbay aragtay. Meelna waa laga raacay. Macallin dugsi Qur'aan ah ayaa Talyaaniga keenay markii ugu horreysay Farxiyo Fiska, iyadoo reer Daniel Daniel iska joogto soo waday. Macallin dugsi Qur'aana keenay, Talyaaniga ugu dacwooday, Ingiriiskay u gudubtay, ilmihii iyo ayada ay wadatay. Macallinka isla markiiba uu iska furtay dugsi Qur'aanka dhigayay. Markaasay dhac dhac wadnahay dhagle dhag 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 ee soo qaaday. Markiiba macallinkii qarracdii uu qaaday markuu arkay naagtii wadaadda u ahayd markay Soomaaliya joogtay oo dhehaysa wadnahay dhagle bag bag bag, macnaha macallinkuu dubeyn waayo umalaynaa. Macalinka isla markiiba la furay, tiri naclad baa gorkaagan dhar. Meeshaasaa laga raacay ilaa iyo hadda waxaa isla la'daa. Marka Bashiir Hanuuniyaa furaayo, wuu guursanaa, wuu furaa, wuu guursanaa, wuu furaa, wuu guursanaa, sida geerish oo kale. Mid kale guursatay, aakhirka mid.